Iyo arrimaha kale ee dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Halkan waxaa igu weheliya oo igala qaybgalaya Suyf Maxamed Al Amiin oo ah ergeyga gaarka ee Ururka Midowga Afrika iyo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo isna nagu weheliyo shirkan jaraa'id ee maanta. Waxaan ku bilaabaynaa toddobaadkii hore howlgalladii ka dhacay Galmudug ama 7dii maalmood lasoo dhaafay howlgalladii dhacay. Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada Khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasiloonni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan Khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay Khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday toddoba askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiiggooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan Khawaariijta. Weli anagoo ku guda jir diintooda suuban, argagixisaduna ay uga been abuurteen. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay culimmadii Soomaaliyeed ee lagu dilay Muqdisho 23-kii Januari 1975-kii, kuwaasoo u shahiiday inay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii qaldaneed ee hanti wadaagga iyo marin habaabinta diinta Islaamka. Shirkaas waxaa la filayaa inuu beri soo gabagabo hadduu la yidhaahdo. 7dii maalmood soo dhaafay waxyaabihii kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ku casuuntay kulan dowladdu ay ku soo bandhigtay xafiiska cusub ee isku xirka iyo mideynta fariimaha dowladda, Government Communication Office, kaas oo ka shaqayn doona isku xirka hay-adaha dowladda iyo fariimaha dowladda oo midaysan. Isla 7dii maalmood oo soo dhaafay gudahooda, wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka Yemen, Doctor Axmed Cawad bin Mubaarak, ayaa booqasho 3 maalmood ah ku yimid booqasho magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxa uu kulamo lagu xoojinayo xiriirka laba dal la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Soomaaliya waxaa toddobaadkan lagu xusay maalinta warfaafinta dalka iyo xuska munaasabadda 50 guuradii ka soo wareegtay markii uu soo baxay wargeysii ugu horreeyay af Soomaali ku soo baxa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.